Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray darsigii arbaciinkaynu ku soo jirray. Waxaynu insha allahu tacaala bilaabi doonnaa xadiiska 39aad oo ka mida alarbacuuna annawawiya. Faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, maxaa looga jeedaa? Ha, waa garta. Macna ahaan muxuu noqonaya? Waa garta. Min baabi xadfi lmudaaf buu noqonayaa. Faida axbabtuhu, markaan jeclaado, kuntu samcahu ay xaafida samcihi, xaafida samcihi, maqalkiisa mid ilaalinayaa noqonayaa. Waxaan ka ilaalinayaa macaasiya dembiye inuu isticmaalo, aladii yasmacu bihi. Wa basarahu ay xaafida basarihi, yacnii araggiisa mid ilaalinayaan ahaanayaa oo ka ilaalinaya dembi inuu isticmaalo, alladii yubsiru bihi. Wa yadahu oo saasoo kale mudaaf baa loo qadaraya. Bimacnaa tawfiiqduu u kordhinayaa, waa hanuuninayaa, hidaayaduu u sii siyaadinayaa. Waaladiina ihtadow zaadahum huda, kuwii markaa hanuunay Ilaahay hanuun buu u siyaadiyaa. Marka waa u dhowrayaa, waa waafajinayaa, tawfiiqda iyo hidaayadan u kordhinayaa baa looga jeedaa. Laakiin lagama tilmaamayo maqalka weliga laftiisa inuu noqonaayo, lagama tilmaamayo, iyo araggiisa laftiisa inuu noqonaayo laga tilmaami maayo. Waxaa laga tilmaamayaa waa u ilaalinayaa oo waxaan waafajinayaa khayrka iyo taacada inuu u adeegsado, u isticmaalo ayaan waafajinaya. Alxadiisu ataasicu wahalaahuun, xadiiska 39aad, can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey inuu markaa rasuulku sala allahu alayh wasalama qaala uu yidhi: ina allaha tajaawaza lii can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu calayh. Ina allaha, allah, tajaawaza lii, waa ii dhaafay, can ummatii, xagga ummaddayda wuxuu ka dhaafay, alkhata'a, ee kama ama halmaanka, waxaan loo qasdinin oo qasad loo samaynin in dembi looga qoro ayuu ka dhaafay. Khata waa wixii aan qasad u dhicin, hadalkii in lagu halmaamo, ficilkii in lagu kama'o oo si markaa aan ula kac ahayn uu ficilku u dhaco, dembi in looga qoro ayaa laga dhaafay. Wanisyaana, ilowshiyahana Ilaahay waa ka dhaafay ummaddayda in dembi looga qoro waxay ilowdo, waxay ummaddu ilaawaan. Wamastukrihu calayhi, iyo wixii lagu dirqiye lagu khasbo, yadana in dembi looga qoro Ilaahay waa ka dhaafo, waa ka cafiyey. Xadiisun xasan, waa xadiis xasana, rawaahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah baa soo wariyey, walbayhaqiyuna waa soo wariyey Bayhaqina, waghayruhumaa, culamo kalena waa soo wariyey. Yani waxaa loo jeedaa cid kale ayaa soo warisay lagama tilmaamaayo, cid kale oo dhanna waa soo wada warisay loogama jeedo. Xadiiska culamada qaarkood waa cilleeyeen oo Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa istinkaaray, wakada a'immo kaloo iyaguna daciifiyey ama mursalnimada arjaxayna waa jiraan. Marka isagoo mursala waa la soo wariyey, isagoo markaa musnad ah oo saxaabiga la sheegayana waa la soo wariyey. Marka labada mid walba waa loo soo wariyey. A'immada qaarkood way daciifiyeen xadiiska, laakiin bacdu ahlicilmi oo xadiiska quweeyaa jira, qaar saxiixiyey iyo qaar taxsiiniyeyba. Waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan iyo Xaakim, labaduba waa saxiixiyeen. Xaakim waxaa buu yidhi waa saxiixun calaa shartihima, shardiga Bukhaariyo Muslim buu ku asaxay, laakiin nadar baa ku sugan. Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, wakadalika a'immo kalena way taxsiiniyeen. Imaamu Nawawi wuxuu ka mid yahay culammada taxsiininaysa, saas aawadeed buu yidhi waa xadiisun xasanun rawaahu Ibnu Maajata waalbayhaqiyu waghayruhuma, oo sidaasuu yidhi. Wakadalika Sheekh Albani laftiisu waa quweynaya. Mawduuca uu xadiisku sheegayana adilo kaloo kollay waafaqaysaa jirto oo tilmaamaysa in ummadda laga dhaafay saddexdan arrinba. Adila caammaa la hayaa: walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walaakin ma tacammadat quluubukum. Waxaa ku kama'daan ama ku halmaantaan dembi kuma qabtaan, laakiin wixii qalbiyadiinnu u kasaan ay u badrheedhaan baa laydin qabanaya. Waxaa ka mid ah ducadii mu'miniinta ee Ilaahay aqbalay.
Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Mu'miniintu waxay ku ducaysteen oo Ilaahay Qur'aanka ku sheegay inay ku ducaysteen rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ilaahayow ha noo qabannin haddaannu markaa ka ma'no ama halmaanno iyo haddaannu ilownaba ha noo qaban. Ducadaasi waa duca mustajaabo oo maqbuulo ah oo la aqbalay. Allah waa aqbalay. Maxaa u daliila inuu ducadaa Ilaahay aqbalay? Waxaa u daliila xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qaala allaahu qad facalt. Markay mu'miniintu sidaa ku ducaysteen, Allah wuxuu yidhi waan yeelay, yacni sidaa waan aqbalo, waan yeelay, yacni ducadaa waan ajiibay baa macnuhu dhacay. Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Markaa dee khata'a iyo yacni kama ama halmaanka iyo ilowshiyaha labadaba inaan loo qabayn lagu ciqaabayn ayaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Ikraha laftiisa wixii qofka lagu dirqiyo inuu cudurdaar yahay, waxaa lagu dirqiyey haddii shuruuddii ikraha u dhammaystiran tahay oo aan loo qabanaynin, adilada waa laga daliishanaya. Waxaa ka mida man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Allah wuxuu inoo sheegay qofka haddii gaalnimo inuu ku dhawaaqo lagu dirqiyo oo lagu khasbo oo lagaga yeedhsiiyo kelmadda gaalnimada, shuruuddii ikraaha iyo dirqistuna ay dhammaystiran tahay, qalbigiisuna iimaankii ku xasilloo yaho aanu iska beddelin ee uu sidii iimaanka ugu nagyaho ugu xasilloon yahay, inaannu isagu gaaloobaynoo kuwii waciidka loogu goodiyey aanu ka mid ahayn ayaa Allah aayadda ku sheegay. Kufrigii oo dembi kii ugu weynaa ah haddii ikraahu cudurdaar ka noqday, waxay ku tusinaysaa waxyaalaha ka sokeeya ee ka yacni ka sahlan ama xagga sahlanaanshaha ka xiga inuu ikraahu hadduu galo iyo dirqintu hadday gasho cudri inay noqonaysaa inay tahay cala sabiili awlaa. Waayo wixii weynaaba hadday markaa ka noqotay cudurdaar, waxa ka sokeeyana cudurdaar way ka noqonaysa. Waxaa kaloo ka mida qowluhu tacaala waman yukrihhunna fa ina allaha min bacdi ikraahihinna ghafuurun raxiim. Sababtu waxay ahayd ninkii munaafiq ahaa ee la odhan jiray Cabdullaahi bnu Ubay bni Saluul, laba habloodoo addoomma ah ayuu lahaa. Musayka iyo Umayma la kala odhan jiray. Musayka iyo Umayma. Wuxuu ku khasbi jiro ku dirqin jiray inay soo sinaystaan labadaa hablood oo kimishirka iyo kharashka zinada ay u keenaan. Kacaa soo shaqeeya. Shaqada uu leeyahay soo qabtaana wax kale ma ahe, waa jidhkiinna soo iibiya, mushqaayaddana ii keena. Markaasaa aayaddaasi ku soo degtay, walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasunan. Ha ku dirqiinoo ha ku khasbina hablihiinna, bimacnaa addoommaha, hablaha addoommaha aa leedihiin, zina ha ku khasbina, ha ku dirqina. Hadday dhowrsooni doonayaan idinku ha ku dirqinina, markaa zina ha ku dirqinina. Taqyiid loogama jeedo in aradna taxasunan, ee wuxuu u yimi muwaafaqatan lilwaaqic. Shardigu hadduu ku yimaado muwaafaqatan lilwaaqic, waxaa jira isagoo waafaqsan uu yimaado, ama suuradii su'aashu ku saabsanayd ama waaqic jira waafaqiddii uu ku yimaado. Xaalka caynkaasa mafhuum mukhaalafo lagama qaato sida markaa cilmiga usuulka lagu yaqaan. Marka shardigani laa mafhuuma lahu, mafhuum mukhaalafo ma leh, oo macnuhu noqon maayo haddii aynay dhowrsooni doonaynin waa dirqin kartaan oo zinaa ku dirqin kartaan loogama jeedo abadan. Ee suuradii markaa taagnayd ayaa sidan ahayd, dabeedna muwaafaqatan lilwaaqic, yacnii tii jirtay waafaqsani uu waafaqsan yahu naskani ku yimi. Saas yadaaba aayadda waxaa lagu khatimay waman yukrihunna fa ina allaha min bacdi ikraahihinna ghafuurun raxiim.
Yacnii hablahaas wixii lagu dirqiyey ee xumaa inayna iyagu dembi ku qabin ayaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Waayahay, xadiisku saddexda masale uu sheegaya, masalada koowaad waxay ku saabsantahay ummadda in khata'a laga dhaafay, wixii khata ah in ummaddan laga dhaafay waa inay dembi ku qabin. Khata'ana waxaa la yidhaahdaa waa wuxuu qofku u sameeyo can ghayri camdin, u kas la'aan, isagaan u badrheedhin oo u kasin wuxuu sameeyaa la yidhaahdaa, oo ula kacaan u dhicin kama. Wakada hadduu hadal yahayna halmaanka, hadduu ficil yahayna marka waxaa kama la sameeyo weeye, wixii kama loo sameeyo. Masalan sakaaruu is yidhi toogo, dabeedna qof bay ku dhacda, waa khata. Qoriguu is yidhi qaado, saw xabad baa ku jirtay oo dhuunta fadhiday, ammaankii inuu ka rogan yahayna ma ogeyn, xabad baa ka qaraxday, dee waa kama, waa arrin markaa u dhacay kama u dhacay. Marka waxa la qaaday waa maxay qofka laga rafcinayaa? Waxa laga rafcinayaa waa ismigii iyo dembigii, laakiin xuquuqdii aadmigu dhici mayso. Hadduu si kama ah uu qof wax ugaga dhacaan, dee waa inuu iska bixiyaa wixii uu yeelay. Dhagax biisii bannaankaa ku tuuro, wuxuu ku dhacay gaadhi muraayaddii aanu isagu arkayn, bagagac baa jajabtay, dee waa iska bixi, dembi kuma qaboo, yacnii aasim ku noqon maayo jejebinta markaa maalulghayrkan uu jejebiyey, xoolahan cidda kale leedahay inuu burburiyey dembi kuma qabo. Ha yeeshee xaqii aadmiga waa laga rabaayo inuu qaandhabaa la doonayaa oo muraayadduu jejebiyey iska bixiyo. Dhagax buu tuuray, qof buu ku dhacay, waa dhaawacay, qaantii waa inuu iska bixiyaa. Wuxuu qofkaa yeelay xaqiisii waa inuu iska bixiyaa. Qof buu khata'an u dilay, yadana waa saas si la eg. Waxaa laga rabaa qofka muuminkee u dilay in magtii la bixiyo waa la rabaa. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ila an yasaddaquu. Qof kastoo muumin u dila si khata' oo kama'a u dila, waxaa saaran in magtiisii la bixiyo. Magtana waxaa lagu yeelanayaa casabadiisa ama qaraabadiisaa lagu yeelanaya, tolkii baa lagu yeelanaya, iyo kafaaro inuu la yimaado, kafaaruu la imanaya. Fataxriiru raqabati mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ila an yasaddaquu. Hadduu helayo waa inuu qoor xoreeyaa, haddii kalena waxa weeye waa inuu yacni soomaa soonkii labadii biloodee xidhiidhka ahaa, wahaakada. Marka khata'u xaqii aadmiga ridi maayo, damaankii iyo qaandhowgii ma baajinayee, wuxuu baajinayaa uun dembigii buu baajinaya. Qofkii dembi baan looga qoray, dembi ayaan looga qoray. Waayahay, mawduuca labaad wuxuu ku saabsan yahay ilowshiyaha. Wuxuu qofku ilaawo dembi kuma qabo oo kuma dembaabayo. Wixii ilowshiye ku dhaca dembi looga qori maayo. Ha yeeshee waxa uu ilaaway waxay u qaybsamaan inuu yahay shay waajiba uu ka tegey iyo inuu yahay shay maxduur ah ama xaaraan ah oo uu ilowshiye ugu dhacay. Waa laba nooc. Hadduu shay maxduur ah ama xaaraan ah uu markaa ilowshiye ugu dhaco is-ilaawo, dembi kuma qabo, waxna ma saara xaqa Ilaahay xaggiisa marka laga eego. Oo hadduu cibaadadii oo kaleu intuu is-ilaaway shay maxduura kula yimi oo xaaraan ah, ilowshiyaanu ku dhacay, soonkiibuu is-ilaawey, inuu sooman yahayba waa ilaawey, waxbuu iska cuno iska cabbay, dembi kuma qabo. Qalle ma saaran yahay? Maya. Shay maxduuroo xaaraana hadduu ugu dhacay ilowshiiye ugu dhacay, wujuuduhu ka cadamih, shaygaa jiristiisa ama dhicitaankiisu dhicitaan la'aan buu la mid yahay, kaannahu lam yaqac buu ka dhigan yahay, sidii waxaan dhicin ayuu la mid yahay.
Marka waxa weeye xataa qade ma saara, qalle ma saara. Waa kii xadiiska ay ku soo aroortay man nasiya sawmahu, kii soonkiisa ilaawa oo fa akala aw shariba falyutima sawmah fa inama acamahu allah wa saqaah. Soonkiisii intuu ilaawuu waxna cunay waxna cabbay, soonkiisa ha dhammaystiro, waayo Ilaahay baa quudiyey, Ilaahay baana waraabiyey. Qalle hadduu saaraan lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sheegi lahaa. Falyutima sawmahuna wuxuu daahir ku yahay soonkiisii inuu u jiro, saasuu daahir ku yahay. Waayo soonku hadduu jabay imsaakun ha la yimaadaa la odhan lahaaye, lama yidhaahdeen soonkiisa ha dhammaystiro. Markaa soonkiisi inuu u jiro dhammaystirkun u hadhay ayaa laga qaadanaya xadiiska oo laga deliishanaya. Hadday waajib ahaan lahayd in la qalleeyana nebigu waa sheegi lahaa, lianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Waayo caddaynta in nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigay ummaddu u baahan tahay inuu ka dibdhigaa oo u caddayn waayaa oo u sheegi waayaa ma suuragal ahaa, ijmaac baynay ku bannaanayn. Waayahay, salaaddii ruuxa hadduu is-ilaawey na waa la mid oo uu ku hadlay, salaadda gudaheedii buu ku hadlay, milowshiyaana hadalkaasi ku dhacay, yadana waxba kama saara, salaaddaana ma soo celinayo. Waayo salaadda in lagu hadlaa waa min baabi irtikaabi maxduur, shay maxduur ah oo aan bannaanayn in lala yimi noocaasay noqonaysa. Marka mar hadday ilowshiye u dhacday, dhicitaankiisu wuxuu ka dhigan yahay dhicitaan la'aan, kaannahu lam yaqac, kaannahu inaanu ku hadlin. Ficilkan maxduurka ee mukhaalifka ah ee uu ilowshiye markaa kula yimi ka soo qaad sidii waxaan dhicin. Wahaakada. Waxaa la mida oo isaguna baabulkhata' noqonaya jahli hadduu ku dhaco jahli. Xaaraantaa wuxuu kula yimi isagaan garanaynin, oo waxay yidhahdaan culammada qaarkood jahligu waa khata'un fi lqasdi, midna waa khata'un fi lficli, midna waa khata'un fi lqasdi. Khata' fi lficli waa maxay? Waa ka ma'ayo halmaanka aynu naqaano, khata' fi lficli baa la yidhaha, ficilkaa lagu khata'ay. Jahliguna waa maxay? Waa khata'un fi lqasdi, xagga qasadkaa khata' uu ka dhacay. Ficilkan waa doonay inuu sameeyee, laakiin uma qabin ficilkan inuu dembiba leeyahay oo la diidan yahayba ma moodayn, wuxuu islahaa dhibi kuma sugnaa. Xagga qasadkaa khata'u ku dhaco, waa khata'un fi lqasdi bay yidhahdeen ahlucilmigu. Ruux markaa qariibu cahdin bilislaami ah oo goortuu soo islaamay dhoweyd, salaaddii waa la tusay, waa loo sheegay, laakiin mas'aladan muu maqal, salaadda gudaheeda inta lagu jiro yaan la hadlin. Dabeedna jahlan buu ugu hadlay salaadda gudaheedii. Xaalka caynkaasa waxaa la odhanayaa ficilkaasi dhicitaankiisu wuxuu ka dhigan yahay dhicitaan la'aan. Waa sidii Mucaawiyatu bnu Xakam Assulami ka dhacday, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Saxaabiga Mucaawiyatu bnu Xakam Assulami la yidhaahdaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la tukanaya ayaa nin hindhisay. Ninkii hindhisay baa yidhi alxamdu lilaah. Marka salaadda gudaheeda lagu hindhiso Ilaahay ma loo mahadnaqayaa mise waxaa la yska wadanayaa ashyaadii markaa salaaddii baa la yska wadanaya? Ya xamdiga Ilaahay loo xamdi naqayaa ma aha hadal dad lala hadlayo, waa dikri Ilaahay la xusaayo. Saas aawadeed Ilaahay waa loo mahadnaqayaa, waa dikri. Lama diidaayo salaadda gudaheeda in Rabbi loo xamdi naqo, ee dikri waa lala iman karaa, ee dhibina kuma sugnaa. Waa mashruuc in lagula yimaado salaadda gudaheeda. Ninkii baa Ilaahay u mahadnaqo, wuxuu yidhi alxamdu lilaah. Mucaawiyatu bnu Xakam baa maqlo, wuxuu yidhi yarxamuka allah. Naxariistii buu ugu duceeyey oo u tashmiitiyey. Wuxuu is yidhi xamdiguba de hadduu bannaan yahay salaadda gudaheeda in lagula yimaado, ila tanna waa ducee, yarxamuka allah inaad tiraa dhibi kuma sugnaa. Asxaabtii ku dhoweyd baa hoosta ka eegtay, ilqoodhay ka eegeen, waa maxay ninkan salaadda ku hadlaya? Markuu arkay in markaa la soo eegayo hoosta ilqoodha laga eegaayo istinkaar, ayuu wuxuu yidhi waa sukla ummiyaah, maa sha'nukum tanduruuna ilay, war maxaa iga soo eegaysaan buuhi, hooyaday i weyday oo goblantaye maxaa iga soo eegaysaan buu yidhi.
Markaase waxay u tilmaameen inuu aamuso. Waa aamusay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii salaaddii uu ka baxay ayuu wuxuu u sheegay salaadda gudaheeda inaan lagu hadlin. Wuxuu yidhi, ma arag buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam mucallim ka tacliim wanaagsan ma arag. Ima canaanan, ima caayin, ima garaacin, xataa canaan kuma odhan. War maxaad salaadda gudaheeda ugu hadashay xataa ma odhan. Illa waa nooc canaane. Salaadda gudaheeda maxaad uga hadashay? Canaantii waa min baabi tacziir. Tacziirtay soo gelaysa. Qofkan jaahilkiina tacziir ma mudna, waa nooc cuquubo ah. Hadda maarata saas aawadeed qofkan markaa jaahilkee masalada aan garanaynini in la canaanto oo la tacziiro ama cuquubo lagu sameeyo ama edbin ama wax la mida ma mudna. Sida saxdaa bes buu u sheegay. Wuxuu uhi inna hadihi asalaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Innaba wax shucuurkiisii taabanaya. Ninkaagan weyn aan garanaynin muxuu yahay salaadda inaan lagu hadlin ya ama maxaad salaadda ugu hadashay iyo wax la mida kuma odhan. Wuxu uhi inna hadihi asalaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaadan wax hadalka dadka ka mida kuma bannaana. Laa yasluxu bimacnaa laa yajuus. Salaaddii waa takbiir iyo tasbiix iyo qiraa'atu qur'aan weeye. Innamaa hiya atakbiiru waltasbiixu wa qiraa'atu alqur'aan. Waa xus Ilaahay la xusaayo iyo qur'aan la akhrinaayo. Oo tan dambeba duca weeye. Tii hore hadday ahayd markaa dikri Ilaahay la xusaayo, ducadu maxay u bannaanaan weyday? Waxaa la odhanayaa ducadan mukhaataba ku jirta, yarxamuka allaah. Hadda marta ya shaqsigii baa lala hadlayaa. Raximahullah hadduu odhan lahaa salaaddii kama burisiin, waayo waa duco la ducaynaayo oo dad lalama hadlinoo mukhaatabo cid lala hadlaya ma aha. Laakiin yarxamuka, ya yarxamuka allah, Allah adiga ha kuu naxariisto, shakhsuu la hadlayaa mogta. Waxay noqotay kalaamunaas bay noqotay, waa hadal dad lala hadlaayo. Dee hadal dad lala hadlayaana kuma bannaana salaadda gudaheeda. Wahaakada xadiiskaa Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu amrin salaaddii inuu soo celiyo, icaado ma amrin. Iminkana salaaddii ku noqoo dib u tukan nebigu kuma odhan calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ugu odhan waayey? Ficilkani wuxuu u dhacay jahli buu ku dhacay, garashawaa buu ku dhacay. Garashawaaguna waa khata'un fi lqasdi, waana shay maxduura oo lala yimi, marka wujuuduhu ka cadamihi, jiristiisu wuxuu la mid yahay jiritaan la'aantiisa, kaannahu inaanu dhicin buu la mid yahay, kaannahu lam yaqac. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen qaacido, waxay yidhaahdaan aljahlu walnisyaanu yajcalaani almawjuuda kaalmacduumi walaa yajcalaani almacduuma kaalmawjuudi. Garashawaaga aan la garanaynin arrinka xukunkiisa sharcigaa la garanayn iyo in la diidaayo oo maxduur yahoo xaaraan yahay la garanayo, iyo ilowshiyuhu yajcalaani almawjuuda, shayga jira ee sharciga khilaafsan ee dhacay waxay ka yeelayaan kalmacduumi, sidii waxaan jirin oo dhicin. Waa sida salaaddaa lagu hadlay, waa shay maxduur ah oo ku dhacay jahli ku dhacay ama ilowshiye ku dhacay. Jiritaankiisii wuxuu ka yeelayaa jiritaan la'aan, kaannahu inaan salaaddii lagu hadlin buu la mid yahay. Waa sida soonkaas ee gudihiisii wax lagu cunay, iyadoo la sooman yahaa wax la cunay inta lays ilaawey ama wax la cabbay. Ficilka maxduurka ah ee dhacay ilowshiyahaasaa ka dhigaya sidii waxaan dhicin, kaannahu lam yaqac. Walaa yajcalaani almacduuma kaalmawjuudi, kamana yeelayaan wixii macduumkee aan jirinee dhicin ee loo waayey ilowshiye daraaddeed baa loo waayey ama jahli daraaddeed baa loo waayey. Shay waajibay ahayd in la sameeyo lama samayn. Maxaa loo samayn waayey? Waa la ilaawey. Maxaa loo samayn waayey? Waan la garanaynin. Waxaa la odhanayaa markaas ilowshiyuhu ama garashawaagu waajibkan aad ka tagtay ee garashawaaga uga tagtay Ama ilowshiyaha uga tagtay, ilowshiyaha ama garashawaagu kaaga yeeli maayo sidii waxaad samaysay ee wuu kaa maqan yahay, dembi baanad ku qabine waajibkii dib kala kaalay. Haa, waajib baa kaa maqan. Marna xaaraan buu la imanayaa, shay maxduur oo sharciga khilaafsan buu la imanaya, oo waa ficil soo kordho mukhaalif lisharci ah. Marna meesha cadam baa yaalla, wax laga tegey oo dee sharcigii dabeed markaa tegitaankaasi khilaafsan yahay oo waajib ka maqan yahay qofkii. Waajibkii ka maqnaa waxaa la odhanayaa la kaala. Man naama can salaatin aw nasiiha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila dak. Ruuxii salaad ka seexda ama ilaawaa, hee, dembi kuma qabee iska joog miyaa la odhanayaa? Maya. Maxaa la odhanayaa? Falyusalliha idaa dakaraha, ha tukado markuu xasuusto. Oo niyow salaaddii uu ku hadlay ama soonkii uu gudihiisa ilowshiyaha wax ku cunay ama salaaddii uu gudaheeda ku hadlay ee uu is-ilaawey amaba aanu garanaynba, dembi inuu yacni waxba laguma laazimine, salaaddana soo celiye soonka soo celiye laguma odhane. Maxaa markan kale loo odhanayaa salaaddii waa inaad la timaadaa? Waxaa la odhanayaa salaaddu waa waajib ka maqan oo uu ka tegey, waxaanu uga tegey ilowshiiyo aawadeed buu uga tegey. Saas aawadeed waxaa la odhanayaa dee la kaalay. Oo nisyaanku soki cudurdaarkaa, cudurdaar ha ahaadee dembi unbaanad ku qabinoo hadda dembi baan laguu qorayne, laakiin waajibkii kaa maqnaa waa lagaa rabaa. Haddaad xasuusatay soo maaha, markaad xasuusatay la kaalay. Man naama can salaatin aw nasiiha falyusalliha ida dakaraha, ha tukado markuu xasuusto, laa kafaarata laha ila dak. Waa sidaas wey. Marka labada baab baa saa loo kala farqinaya. Wixii ah min baabi irtikaabi maxduur, horta mar layba dembi kuma qabo, laakiin wixii min baabi irtikaabi almaxduur ah xataa markaysaa waxba lagama rabo. Haddii xad ka waajibi lahaa ya oo jahli keensaday, xadkii marka waxaa lagama jarayo. Nin baa soo islaamay, waa qariibu cahdin bilislaam, muu maqal khamrigu waa xaaraan. Dhowaan buu soo islaamay, khamrigana dee wuu cabbi jiray markii horeba. Muu maqal khamrigu waa xaaraanba ma maqal, khamrigiisii buu iska cabbay, laakiin garasho waa buu ku dhacay, waa macduur. Xadkii ma laga jarayaa? Maya, laga jari maayo. Dembina kuma qabo, xadna laga jari maayo. Waaya, qof baan garanayn zinadu inay xaaraan tahay, waana ruux yacni markaa jahligaa loogu cudri karo. Wuxuu islahaa un hadduu kufsi yahay ma bannaano, laakiin hadduu raalli ahaansho ku dhaco, zinadu ay ku dhacdo, dembi ma laha buu islahaa. Dabeedna wuu sameeyey, zinadii buu la yimi. Muu garanayn zinadu inay xaaraan tahay. Xaalka caynkaasa xadkii laga jari maayo, xaddu zinaa laguma fulinayo. Alzaaniyatu waazzaani fajliduu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda, cuquubada caynkaasa laguma samaynayo. Laakiin baabkii irtikaabu maxduurka ku saabsanaa hal masalaynu ka reebaynaa. Masaladaas waa maxay? Waa wixii xuquuq aadmi ah. Horena waa u soo sheegnay. Wixii xuquuqa aadmiya damaankood iyagu hadhi maayaan. Xaaraantii dembi kuma qabo, wixii xaq ilaahayna xataa xad laga jari maayo tacsiiraad toonna. Yaa shaygu hadduu xaaraan yahayna wuxuu ka dhigan yahay sidii markaa wax aan dhicin oo kaleu ka dhigan yahay haddii ilowshiye ama jahli ku dhaco. Waxaase laga reebayaa xuquuqda khalqigaa la adkeeyey. Xuquuqu alkhalqi mabniyatun cala almushaaxati waaltadyiiq. Xuquuqda khalqigu waxay ku dhisantahay adkayn iyo cidhiidhi. Yukhfaru lishahiidi kullu danbin ila addayn. Xuquuqda aadmigu adagta. Marka wixii damaan ah ee xuquuq aadmi ah iyagu hadhi maayaan. Intaa markaynu garannay, masalada saddexaad waxay ku saabsantahay alikraah, waa dirqinta, cid la dirqiyo. Ikraahii hadduu yahay ikraahun bigayri xaqin, wuxuu noqonayaa markaa dembina kuma qabo, qofkana loo raaci maayo. Laakiin shuruuddii ikraah waa inay dhammaystiranta, waxaasina wax ikraah geli kara waa inuu yahay. Ikraaha waxay u qaybiyaan culammadu laba nooc. Nooc wuxuu yahay qofka ayaa ficilkan khasab lagaga samaynaya, isagu markaa ficilkan maba samaynba, aalad baa laga dhigtay lagu samaynaya ficilka. Qofkiibaa inta la qaado sidaa loo xidhxidhay baa qof kale sidaa loogu dhuftay, dabeedna wuu dhintay qofkii lagu dhuftay. Isagu ma facala shay'an, waxba ma samayn.
Aalad la adeegsadu ahaa ee nafurad ficilkan u samee isma odhan. Kaas culammadu waxay yidhaahdeen wax allo wax markaa saarani ma jiro, laa dembi walaa damaan, waxa ma saaran, aalad baa laga dhigtay. Nooca labada ikraaha waa nooca badane. Qofkii waxa weeye waa la garaacayaa, waa la khasbayaa, waa loogu hanjabayaa dilka, dabadeed nafurad naftiisa uu ku furanayo buu ficilkan u samaynaya. Noocaas waxaa la kala saarayaa ashyaada qaarna ma gelayo, ashyaada qaarna wuu gelaya. Waxyaalahan uu gelaya waxaa ka mid a dilka qof macsuuma uu dilaayo, naftiisa kuma furan karo. Masalan waa la dirqiyo, waxaa la yidhi hebel haddaanaad dilin adaan ku dilaynaa, khasab dil, mididan qaado ku dhufo, halkan baa xabaddii lala soo taagan yahay, haddii kale adaan kugu tirinana, geli midida, haddii kale waa lagu tirinaya baa la yidhi. Qofkan leeyahay dilna waa qof macsuumoo dhiiggiisu dhowran yahay, inuu dilaa uu yidhaaha naftaydaan ku furanaya uma bannaana. Waana biitifaaqi alculamaa, culamado dhan ba isku waafaqsan. Haddii markaa dhacdo inuu sidaa ku dilo, xaalka caynkaasa qisaastii waa ka imanaysa. Marka labadaba miyaa la wada qisaasayaa mise kan fuliyey baa la qisaasayaa? Ahlucilmiga qaarkood waxayan labadaba, waayo ficilkii way wadaageen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay maye mubaashiri mutasabib bay yihiin, mubaashir ka horreeya, isagaa mubaashiroo ficilka baashiray, ka ficilka fuliyey ee gacantiisa ku fuliyey waa isaga. Ya marka isagaa mubaashir ah oo ficilka sameeyey. Almubaasharatu muqadamun cala atasabub. Damaanka marka la eegaayo iyo ashyaada iyo cuquubada mid walba waxaa ka horreeya mubaashirkaa ka horreeya mutasabibka sida asalkee haalibka. Calaa kulli xaal culammadu ikraaha waxay u dhigaan shuruudo. Xaafid ibnu Xajar wuxuu sheegay Fatxulbaariga afar sharti in loo shartiyo ikraaha. Kow, ka wax dirqinaya wax khasbaya waa inuu awoodi karayaa waxa uu ku hanjabayo inuu fuliyo. Kan kalena waa inuu ka tamar gaaban yahay oo ka taag daran yahay waxan inuu iska caabiyo ama iska daafaco, walow bilfiraari, sinaba inuu isaga daafaco ama iska baajiyo, waa inuu ka taag daran yahay. Ee kan wax dirqinaya haddii aanu awoodi karayn wuxuu ku hanjabayay inuu fuliyo, ikraha noqon mayso. Wakada hadduu awoodi karaayo wuxuu ku hanjabayay inuu fuliyo hadduu kari karo, laakiin kani iska caabin karo amaba ka baxsan karo, xaaladdana ikraha noqon mayso. Ashartu alawal weeye kaas. Waa inuu awoodi karayaa, qaadir ku yahay waxa uu ku hanjabayay inuu fuliyo, kan kalena ka taag daran yahay inuu iska caabiyo ama ka baxsado, aan labada midnaba samayn karin. Mar labaadka wuxuu ku hanjabayo waa inay ghaalibu danni tahay inuu fulinayo ka dhabaynayo. Malihiisu waa inuu u batay danniga khaalibka inuu fulinayo ka dhabaynayo. Ee hadduu is yidhahdo walle wuu iska hadlaya, markaana ikraha noqon mayso. Waa shardigii labaadkaasna. Waa inuu danni ghaaliba ku helaa wuxuu ku hanjabayo inuu fulinayo ou ka dhabaynayo. Shardiga saddexaad waa inuu fawri yahoo degdeg yahay. Ee hadduu yidhaahdo waxaan markaa ku dili doonaa bacda usbuuc ama bacda shahrin, bil dabadeed baan ku dili doonaa, haddaad sidaa yeeli weydo. Ama uu yidhaahdo wiig dabadeed baan ku dili doonaa, wiigga waxbaa isbeddeli karaa, markaana ikraha noqon mayso. Waa inuu fawri yahay, degdeg yahay. Haddaan ku dilaya waa inuu yahay ya iyo wax la mida, hadda ama wax ku dhow, sida saacaddan soo socotaiyo waxa la midka. Shardiga afraad waxaa loo shartiyaa waa inaana ka muuqan kan la dirqinaayo wax ku tusinaya inuu wax kala doortay. Anlaa yadhara min alma'muuri maa yadullu cala ikhtiyaarih. Waa inaanu ka muuqan kan wax la amraye la dirqinayo wax ku tusinaya inuu wax kala doortay. Hadduu markaa waxa weeyaan uu ka dhaco wax ku tusinaya inuu wax kala doortay, markaana ikraha noqon mayso. Wuxuu misaalinayaa Xaafid ibnu Xajar, nin baa loo hanjabo, waxa la yidhi waa lagu dilayaa, aaladdii wax dilaysay iyo hubkii baa loo soo qaatay. Waxaa la yidhi heblaayo saddexdeeda dalqadood haddaanaad yeedhin haddaan kaa dhammaynayaa buuhi. Seeftii ayuu haystaa oo galka ka baxsan, yeedhi saddexda dalqadood. Dabeedna wuxuu uhi dalqad baan furay. Dalqaddaasi furantahay, waayo nafurad kama aha. Hadduu naftiisa ku badbaadinayo waxa loo laqimay kama leexdeen.
Intuu saddexdii loo laqimay la yidhi haddaanaad saddexda hadda imaqashiin waa kaa dhammaynayaa, intuu ka weecduu dalqad u weecday, waxbuu kala doortay. Nafuradkama aha, dalqaddaasi furan tahay tagtayadu. Anlaa yadhara min alma'muuri maa yadullu cala ikhtiyaari, waa inayna ka muuqan kan wax la amraye la dirqinayo wax ku tusinaya inuu wax kala doortay. Ee hadday ka muuqato ma noqonayso ikraah. Afartaa shartaa loo shartiyaa ikraahu caam ahaan. Culamada qaarkood marka kufri lagu dirqinayo qofka gaalnimo waxay ugu sii daraan cuquubana markaysa inay ku dhacdo, bacdu ahlicilmi baa ugu dara, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal wahaakada. Waxaa kaloo kufrigii dee u sharti ah ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Waxa la dirqiyaa waa waxa muuqda weeye, caqiidada qalbiga cidina ma dirqido. Ya shardi waxaa iimaanku inuu ku xasilloon yahay qalbigiisii oo ku negyaho ku sugan yahay. Ee hadduu iska beddelay qalbigiisa ka doonay ou yidhaahdo dee niyu shiddo ma lehe iska samee, ya oo qasadkii la yimaado, dee xaaladda caynkaasa waa ku gaaloobaya. Wa in ukriha haba la dirqiya. Waayah. Alxadiisu alarbacuun, xadiiska 40aad, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala akhada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bimankibaya faqaala kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Cabdulaahi bni Cumar waxa uu yidhi akhada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu qabtay bimankibaya, labadayda garab buu qabtay haddaan Cabdulaahi ahay. Faqaala wuxuu yidhi kun fi dunya, waxaad noqotaa adduunyada gudaheeda, kaannaka ghariibun, si aad qariib tahay oo waageeni tahay, aw caabiru sabiil, ama mid jid ka tallaabaya aad tahay oo musaafir oo socdaal ah oo kale inaad tahay adduunyada ku noqo dhexdooda, adduunyada dhexdeeda ku noqo. Wa kaana bnu Cumara radia allaahu canhuma, Cabdulaahi bnu Cumar wuxuu ahaa, Allah ka raali noqdo Cabdulaahi iyo aabbihii Cumar bee, yaquulu mid yidhaahda buu ahaa idaa amsayta, haddaad habeensato, falaa tantadir asabaax, ha sugin marka asabaaxa subaxnimadiiyo waa beriga ha sugin. Wa idaa asbaxta, haddaad subaxaysatana, falaa tantadir almasaa, habeennimada ha sugin, habeennimada ha sugin. Wakhud min sixatika limaradik, wakhud qaado min sixatika, caafimaadkaaga waxaad uga sahay qaadataa limaradika, xanuunkaaga. Wa min xayaatika, noloshaadana waxaad uga sahay qaadataa limowtika, geeridaad. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in adduunyada laga zaahido, aan marka waxa weeye laysku adduunyada laga daba dhicin, ee waxa weeye marka adduunyada aan dadaalka lagu dadaalayo la badin, ee adduunyada laga zaahido. Yididiilo dheerna qofku aanu ku xisaabtamin. Bini aadamka had iyo jeer wuxuu markaa iska yididiishadaa yididiilo fog oo laga yaabaa wakhti dheer iyo cimri dheer inuu is yidhahdo waad noolaanays, dabeedna laga yaabaa inuu ku xisaabtamo yacni saasaad samayn doontaa. Camalladii khayrka xataa dib uu dhigo uu yidhaahdo marka waxaa sannad dambaad samayn doontaa, uu ku xisaabtamo cimri dheer, uu is yidhaahdo waxa weeye markaa kolba da'duu joogo da' kaleoo ka sii weyn oo badan markaa uu rajeeyo, yaa isaa 100 sanaad noolaan doontaa ee dee intaasaad camal fali doontaa. Mana oga dee intuu noolaanayo, cimriga dee Ilaahay baa haya, intuu noqon doonana Ilaahay baa og. Marka qofka markaa qofba cimrigiisu waa in markaa saas aawadeed yididiiladaa dheer iyo waxa weeye markaa in adduunyadii aad looga daba dhaco, aakhiradii lagu ilaawo, waajibaadkii looga tago ayaa laynaga reebaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi kun fi dunya kaannaka ghariib, adduunyada sidii ruux ghariib oo kale ku noqo. Ruuxa ghariibka ee dhul aanu markaa degganayn tegey oo ghariib ku ah, miyuus yidhahdaa wax ka samayso, wax ka dhiso, wax ka samayso? Yacni waxa weeye dhulkaas uu ghariibka ku yahay ama ninkaa jidka ka tallaabaya, dee meeshan marka waxa dhisa isma yidhaahdo. Yacni wuxuu garanayaa halkan inay tembareeri tahay, iskuma taxallujinayo, iskuma taxallujinayo. Xadiis nebi waxaa ku soo arooray in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga tusaalahayga iyo tusaalaha adduunyadu waxay ka dhigan yihiin sidii nin socod ah oo geed hargalay Oo geedkii waxa weeye in yar ku yaro nastay oo yaro qoylulaystay, dabeedna markaa waxbaa ka tegey. Adduunyadu geedkaas yacni lagu yaro nasanayo oo ninkaas socotadii ku nasanayo kale ayaa adduunyadu iiga dhigan tahay. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayuu yidhi. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wax alla wixii maala soo galana uu markaa bixin jiray. Yacni zaahid buu ahaa, adduunyada ka zaahiday, weliba zuhdi ikhtiyaariyuu ahaa. Zuhdigu wuxuu u qaybsamaa laba noocoo, waa zuhdi idiraari ah, yacnii ruux baa adduunyadii ka zaahiday, laakiin dan baa ku kaliftay inuu ka zaahido, dee uu adduunyada u waayey, ee hadduu heli lahaa saas ugu yato ilahaa. Ya midna waa zuhdi ikhtiyaariyo, iyadoo adduunyadii soo gelaysa ayuu markaa isagoo adduunyadii aanu doonayn oo farraqaya, oo markaasuu waxa weeye markaa si ikhtiyaarkiisa buu zaahidnimadii ula imanaya. Ta fadiilada weyne ku sii sugan tahay waa taas wey, waa zuhdiga ikhtiyaariga weeye, zuhdiga ikhtiyaariga ah weeyaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bnu Cumar saasuu amray: kun fi dunya kaannaka ghariibun aw caabiru sabiil. Ma xukun ku gaaraba Cabdullaahi bnu Cumar? Maya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam amarka uu sidan markaa uu Cabdullaahi bnu Cumar amrayo, yacni ummaddaba inuu amraya ka dhiganta. Ya ahlucilmiga qaarkood waatay yidhaahdaan wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qof keliya kula khitaabaa waxay ka dhigan tahay ummaddoo dhan inuu kula khitaabay. Oo waa caaman min xaysu almacnaa, xagga macnahay caam ka tahy, xagga macnaha ay caam ka tahy. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa qawlii limra'atin waaxida ka qawlii limi'ati imra'a. Hadalkaygan ku idhaahdo qof dumaroo keliya wuxuu ka dhigan yahay 100 dumara hadalkan ku idhaahdo, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bnu Cumar markaa taladan waa ku camal falay. Marka wuxuu samayn jiray inuu rajadiisi gaabiyey, inuu yididiiladiisi gaabiyey iyo amalkii. Wuxuu odhan jiray haddaad habeensato, masaaga galabtiina waa loo isticmaalaa, habeenkiina waa loo isticmaalaa. Hadda mawdican waxaa u ansab ah in markaa habeensigii loo jeedo. Haddaad habeensato oo habeenku kuu soo galo, subaxnimada ha sugin, waxaad qoondaysataa inaad caawa dhimanayso, dabeedna waxaad u camal fashaa sidii mid caawa dhimanayoo kale u camal fal. Haddaad subaxaysatana inaad habeensato ha sugin, waxaad u camal fashaa, u dadaashaa si aad maanta aad dhimanayso go'ayso, aanaad caawa gaadhayn. Ya waatay xadiiska ay ku soo arortay: salli salaata muwaddic. Salaaddaad tukanayso waxay u tukataa sidii mid markaa adduunyada sagootinaya salaaddiisoo kale. Haddii lagu odhan lahaa salaaddan waa tii kuugu dambaysay, si aad u wanaajin lahayd, aakhiru salaa aad tukato weeyaan haddii lagu odhan lahaa. Marka waxa weeye waxaad u tukataa kaannahu inay dhici karto inay salaaddii kuugu dambaysay ay noqoto, sidaa ugu dadaalo, u wanaaji. Caafimaadkaaga ka sahay qaado, waxaad uga sahay qaadataa oo uga camal fashaa xanuunkaaga oo sahay qaado, oo bimacnaa camalka wanaagsan ka faa'iidayso inta markaa caafimaadka aad qabto. Haddii waxa weye adoo caafimaad qaba camallo wanaagsan oo badan aad ku dadaasho, hadhow markaad awoodi kari weydo aad xanuunsato, markaad caafimaadka qabtay waxaad samayn jirtay ajarkeedii baa lagu qoray. Noloshaada ka sahay qaado, geeridaada u sahay qaado, geeridaada u sahay qaado, oo yacni camalka saalixa ku dadaal intaad nooshahay. Waxyaalo ku anfacaya geeridaada ka anfacaya markaad dhimatana oo ajarkeedii ku baaqi noqonayana la kaalay. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaas. Qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go'aan saddex mooyaane. Saddexaasi waa maxay? Waa sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Saddexda iyagu baaqiga noqonaya ee ajarkoodu u soconaya waxa weeyaan waa sadaqa jaariya waqafa, yaa sawaabkeedii ajarkeedii baa u soconaya. Ama waa cilmi lagu intifaaco, cilmi sharciga uu cid baro ilaahay dartii u baray, inta cilmigaa lagu intifaacayo iyadana ajarkeedu waa u soconaya. Inta waqafkaa lagu intifaacayo ajarkiisu waa u soconaya. Waqafkii waxaa soo gelaya masaajidda la dhisayo, waxaa soo gelaya ceelasha la qodaayo ee ilaahay dartii loo waqfayo, waxaa soo gelaya dhaamamka la samaynayo ilaahay dartii loo samaynayo, waxaa soo gelaya meelo dadka marka waxaa masaakiinta ama fuqarada ah yacni marka ay degaan oo waqaf ah oo guryo loo dhisay, ama dadka socdaalka ah yacni inay marka waxay degganaadaan, yacni markaa sidaa loo dhisay oo ilaahay dartii loo waqfay, yacni wahaakada ayaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya kutubta la waqfayo ama masaaxifta yacni qur'aanka la waqfayo, Ayaa markaa soo gelaya. Ama cilmi lagu intifaaco, kutubo uu qoray, yacni duruusu duubay, yacni markaa ciduu markaa cilmigii baray oo cilmigii iyaguna markaa sii nashriyey, yacni kullu dalik waxay soo gelayaan aw cilmin yuntafacu bihi, aw cilmin yuntafacu bihi. Aw waladin saalixin yadcuu lah. Ta saddexaad waa maxay? Waa ilmo wanaagsan oo u soo duceeye, ilmo wanaagsan oo u soo duceeye, ubadkiisa cid ka mida iyo tafiirtiisa cid ka mida u soo ducaysa. Waxa waladka waalidka ka anfacayaa oo xagga waladka ka imanayaa kuma koobna ducada, waxyaalo kaleba waa ka anfacayaan. Hadda maxaa ducada loo sheegay? Waxaa loo sheegay, waxaa la baraarujinayaa weynaanta ducadu weyn tahay ee waxtarkeedu weyn yahay. Oo haddii la yidhaahdo waalidkii sadaqada ha loo sameeyo ama yacni waxa loo baxsado, dadku ma wada awoodaan inay wax wada sadaqadaystaan, laakiin ducada mid waliba waa kari karaa, nafcigeediiyo waxtarkeeduna waa weyn yahay. Saas aawadeed qofku waalidadii waa inuu u duceeyaa maalin kasta, maaha xilli xilli keliya inuu u duceeye, kulla yowm waa inuu raatibu u duceeyo waalidadii, waa inuu yeeshaa. Waatay culammadii salafka qaarkood ay yidhaahdeen an ishkur lii waliwaalidayk, markay sheegayeen oo fasirayeen bay waxay yidhaahdeen ruuxa shanta salaadood tukadaa faqad shakara lilaah, Allah waa u shukri naqan. Waman dacaa liwaalidayhi fi lyowmi khamsa maraatin faqad shakara liwaalidayh. Ruuxa markaa waxa weeye maalin kasta labadiisa waalid u duceeya shan goor u duceeya, labadiisii waalid waa u shukri naqa isaguna. Hadduu maalin kasta o aanu maalinna ka tegin, kulla yowm shan goor hadduu u duceeyo labadiisa waalid, markaana waalidadii waa u shukri naqay. Wakada waalidada hore ee markaysa markaa awowayaasha iyo ayeeyooyinka laftooda in loo duceeyo muslimiinta ahaana, iyadana waxaweye waa fiican tahay, waa iyaga laftoodu xaq bay kugu leeyihiin inaad tidhaahdo allahuma akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat, allahuma akfir liajdaadii wa jaddaati almuslimiina waalmuslimaat. Waa shay fiican weeye, taasna saas yadaa weeyaan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.